Afar qof ayaa ku dhimatay halka 30 kale ay ku dhaawacmeen duqeymaha diyaaradaha Ruushka ay ka geysteen gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine. Weerar gantaale ah oo lagu qaaday gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa sababay burburka goobo waxbarasho, xarumo laga dukaamaysto, dhismayaal dhaadheer iyo guryaha gaarka loo leeyahay. Ruushka ayaa riday in ka badan 50 gantaal oo noocyo kala duwan ah, isagoo diray 8 diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano Shahiid oo Iiraan samaysay, balse ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ka hortagay dhammaan diyaaradihii aan duuliyaha lahayn iyo 18 ka mid ah gantaaladii, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay weerareen xarumaha militari iyo warshadaha ee dalka Ukraine, iyadoo la adeegsanayo hubka riddada dheer ee badda iyo hawada oo ay ku jiraan gantaalada balastiga. Ku dhawaad 120 qof ayaa lagu dilay halka 480 qof lagu dhaawacay gobollo badan oo ka tirsan dalka Ukraine oo ku jirta caasimadda dalka Ukraine, sabab la xiriira duqeymaha cirka ee Ruushka tan iyo 29-kii Diseembar, sida uu sheegay isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee Ukraine, Denise Brown.